Ilaa iyo maalintii Khamiistii ilaa maanta deegaankan iyo dadkani halkanay diyaar kuugu ahaayeen. Khamiistii markii Jimcihii baanu halkan soo wada baxnay gebigahaan, halkanaa la yimid. Sabtidii baanu ka eegaynay in aad noo timaaddo, dib bay u dhacday. Saddexdaa cishaba adaa heegan lagu ahaa. Kalgacayl baa lagugu soo dhowaynayaa, niyadsan baa lagugu soo dhowaynayaa. Dalka aad madaxweynaha u tahay ayaannu kugu soo dhowaynaynaa oo kow ka ah degmada Faraweyne, siiba magaalada Wadamkaahiil. Waxa weeyaan madaxweynuhu waa mujaahid, tii mujaahidnimaynu ku soo dhowaynaynaa ee uu ku soo halgamay, tii markii dalka la qabsaday waayo aragnimo ee uu dalkan ku dhisay baynu ku soo dhowaynaynaa, ta maanta uu kaga badiyey dhammaan mas-uuliyiintii hore ee soo qabtay dalkan ee uu keenay ictiraafkii dalkan baynu ku soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay nasiibkaaga weeyi, waa nasiibkaaga. Weligaa ayaa lahaaba nasiib baad lahayd. Wakaasoo maanta bari ilaa galbeed baad martay. Gaadhi gaadhi herdiyey ma jiro, shimbir shimbir herdiyey ma jirto. Dhammaan Somaliland qaar daraf ilaa daraf nimco iyo barwaaqo iyo roob baa la galay. Waxaan madaxweyne ku leeyahay ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Markaan halkaa ka gudbo, madaxweynuhu ilaa bari ilaa galbeed ololihii uu ku jiray iyo dee socodkii uu ku jiray halxidhaaluu lahaa. Halxidhaalahaasi wuxuu ahaa in gacantaa dalka lagu difaaco, gacantaana lagu soo dhoweeyo doorashada oo aynu codka ku ridno. Madaxweynuhu waxa weeyaan wax 64 sannadood ka hor xornimadii inagaga dhacday godka ee 34 sannadoodna iminka aynuu halgamaynay ayuu soo hooyey oo ictiraafkiibuu keenay. Markii uu keenayna cadowgii Somaliland oo dhan ayaa qaarad ilaa qaarad luqunta la baxay oo yani maanta qaylo isku daray. Waad og tihiin halka ay marayaan. Waxa ay madaxweynaha ku diidan yihiin, waxay og yihiin madaxweynuhu inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa tawxiidkale inuu daacadu yahay ayay og yihiin. Ta lagula jihaadayo ee cadowga Somaliland ay yani maanta ku diidan yihiin waa taa. Maantana waxa weeyaan nimca ayuu ictiraafku inoo wadaa. Ictiraafkiina Ilaahay idankiisa wiigan soo socdo waa lagu dhawaaqayaa. Waxaan idin leeyahay si uu ictiraafka iyo barwaaqada ka dambaysa inoogu dhammaystiro, soo ma dooranno? Soo codka ma siino? Cadowga Somaliland soo kama dhicinno? Waxaan idin leeyahay madaxweynaheenna hiil iyo hooba waynu la ag taagannahay. Madaxweyne, waa wadamakaahile codka yaal waad og tahay, adigaa og. Halkii berigii horena doorashadaadii hore waad ogayd darajada ay gaadhay. Sidii un baanu nahay, xisbiga Kulmiyaanu nahay. Annaku ma naqaano waan galayo waan ka baxay, ma laha reerkani. Berigii hore uu yidhi maalin habeenkii aan soo dhoweynay, reerku waa mara cad oo xalaal oo cad buu yidhi, in wasakhayda ku duushana ma oggolo reerkaasi buu yidhi. Tii baanu maantana kuu haynaa, tii baanu kugu dooranaynaa. Ku soo dhowow dalka magaaladaadii. Waxa codka saw isaga ma siino? Soo Kulmiye ma ihin? Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa. Waxa weeyaan 3 cisho dhallinyartii halkaa joogtay ee ka shaqaynaysay waan soo dhowaynayaa, waanan u ducaynayaa. Mas-uuliyiintii sida quruxda badan iila agaasintay hawshan ayaan aad ugu yani maanta u salaamayaa. Dhammaan haddaad tihiin reer Wadmakaahiil, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee waxa weeyaan madaxweyne, gaadiidkii dhiidhiduu naga galay, ilaa 50 gaadhi baa dhiidhida naga galay. Waanu barwaaqbuunay. Waxa weeye waa nimco, waxa weeye roob leh. Ku soo dhowow dalkaaga, ku soo dhowow dadkaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.